Maanta ay ahayd 20-ka bisha koowaad 2021-ka, waxaa si rasmi ah magaalada Burco uga furmay carwo ganacsiyeedkii sagaalaad ee Somaliland, taasoo ay sanad waliba qabato rugta ganacsiga Somaliland, oo markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana xusid mudan in ay badi shirkadaha ganacsiga ay iskugu yimaadeen halkani oo ah magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shirkadda bixisa leyrhka magaalada Burco ee Heeko ayaa waxay ka mid ahayd shirkadihii sida weyn uga muuqday bandhigaasi, taasoo ay soo bandhigtay qiimo dhimis ballaadhan oo 20% ah, islamarkaana loo sameeyey bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Mas-uuliyiinta shirkadda Heeko ayaa halkaasi ku soo bandhigay adeegyada ay bixinayso shirkadda Heeko, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Annagoo ah shirkadda leydhka Heeko ee Burco, waxaannu ka qaybgelaynaa, u taagannahay ka qaybgalka xafladda carwada sagaalaad ee ganacsiga ee Somaliland, taas oo annagu xafiiskayagii aanu ku diyaarinay iyo shaqaalahayagiiba halkan. Arrinta aannu kaga qayb qaadanayno, marka horeba dee Heco waxay adeegga bixisaa waa laydh iyo service. Sidaas darteed waxaannu annagu goobtan u nimi oanu carwada kaga qayb gelaynaa si aan u muujinno waxqabadkayaga iyo adeegga aanu bulshada u qabanno ee serviceka iyo dabka tayada leh oo awooddiisu dhammaystiran tahay, joogtada 24-ka saacadood ay helaan bulshadu. Taas horta awooddayada iyo servicekayga inaan soo bandhigno. Ta kale, adeegga iyo maxaan ku dhahdaa waxyaabaha kale ee aan ku celinno bulshadana inaannu dadka si faahfaahsan ugu soo bandhigno. Qaybta maanta annagu noo ah priority-ga ee aanu maanta soo bandhignay bulshada aanu ugu adeegaynaa waxa weeye, aanu soo bandhigaynaa waa discount aan ugu tala gallay deyntii shirkadda ka maqnayd ee bilihii lasoo dhaafay iyo lacagaha dadka ku taagan inaannu ku bixinno percentage 20% dadku inaan u samayno 20% sa dadku ay ugu fududaato deynta iyo dee lacagaha ku taagani. Ta kale, waxaa kale oo iyaduna meesha ku jirta registrationkii, diiwaangelintii dabka oo iyadana lacag la'aana. Taasna waa arrin ta labaad ee aan maanta kaga qayb qaadanayna carwada. Waxaa kale meesha aan u taagannahay waxa weeye inaannu tusno bulshada inaannu horumarka degmada iyo gobolka aan u taagannahay, waxyaabaha aanu bulshada ku celinana aanu si cad u soo bandhigno. Intaan u taagannahay intaas weeye. Waananu salaamaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland gebi ahaanteedba isugu timi carwadan, carwo ganacsiyeedkan sagaalaad. Maxaan ku idhaahdaa, sidaas darteed aad iyo aad baanu u gudbinaynaa salaan. Waxaanan ku faraxsannahay in maanta ay nasiib u heshay caasimadda gobolka Togdheere Burco inay noqoto goobtii loo asteeyey sannadkan in lagu qabto xafladdaas.
Haddii aanu nahay, maxay ahaytoy, shirkadda laydhka ee Heeko, waxaannu ku soo dhowaynaynaa dadweynaha ama macaamiishayada sharafta leh, qiimaha badan. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa carwadan, maxay ahaytoy, sagaalaad ee lagu qabtay, ay nasiibka u heshay magaalada Burco ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Waxyaabaha aanu iminka idinku soo dhowaynayno ee aanu carwadan, maxay ahaytoy, idinku bushaaraynayno, waxyaabaha ugu horreeya waxaa ka mid ah in, maxay ahaytoy, aanu idiin samayn doonno, insha Allahu biidnillaahi ilbaari, discount 20%-na aanu, maxay toy, idinka dhimi doonno 5ta maalmood ee ay socoto carwadu. Markaa waxaannu idin leenahay baaraka allaahu fiikum, ka faa'iidaysta insha Allahu biidnillaahi ilbaari.
Ayaa la eega Ducaali Bukhaari, telefishinka Eryal, Burco.